Rajaynaynaa. Marka waxaan u yeedhayaa, dad badan baa jooga aad u fara badan oo aan rabaa inaan wada yeedho, waqtiguna waa iska kooban yahay. Waxaan u yeedhayaa Axmed Xirsi oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Xasan Maxamuud.
Kulley horta caawa dad badan isweydiinaya Axmed Xirsi maxaa meeshaan keenay, waana idiin sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Marka u horreysa horta waxaan meeshaan u joogaa magacayga and my capacity. Marka dowladdii aan matalay caawa magaceeda kuma jooga meeshaan. Anigu horta run ahaantii waxaan ahay reer Laascaanood oo Laascaanood aan ku dhashay. Marka waxaan tiiraanyada iyo tacsida la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo familadii ay ka geeriyoodeen dadka laga dilay, oo aan u arkayay inay tahay howl, inay tahay arrin fool xun. Wixii shalay aan ka qaylinayay ama aan ka mudaaharaadayay waxay ahayd in shacab la caburiyo. Taas awgeedna qiimo badan ma igu siinayso haddii shalay aan ka hadlay inaan maanta ka aamusnaado Khaatumo ama Laascaanood shacabkeeda. Marka waan taas waan ka tacsiyeynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkaasi jannadii ka waraabiyo xaqdarrada lagu dilay. Wixii reer Laascaanood aayahooda ah kolley waxaa ka hadlay lejankeenna Cabdi Bile Cabdi, iyo waxaan u daynayaa siyaasiyiinta iyo garaadada iyo dadkii deegaankaas ka soo jeeday. Laakiin waxaan marnaba aanan ogolaanaynin in shacab Soomaaliyeed meel kastay joogaanba la caburiyo. Mana dhici karto. Midda kale oo halkan aan u imid ah waxay tahay inaan u sheegay reer Laascaanood, waxaan social mediaha ka arkayay dad meesha aan ka soo jeeda ama bahda aan ahay magaceeda watoo dhahayo yacni waxaan taageersannahay maamulka meeshaas ka jiro ama qabiileeyey ama si kale u dhigay. Marka waxaan rabaa inaa ogaataan, kolley guddoomiyaheenna waa hadlay Cabdi Xaashi, annaga waxaan aaminsannahay oo taageersannahay shacabkaas reer Laascaanood, mana ogolaanayno in la dulmiyo iyo shacab kasta meel kasta joogaan Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Dadka i yaqaan waa i yaqaan, ama man of principle. Marka kama leexdo waxaan aaminsanahay, waana taageerayaa reer Laascaanood weligay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Laascaanood oo nabada inaan tago. Kolley aniga meeshaas guriga iga maqana, kolley guriga inaad soo celisaan idinkana haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Thank you very much. Insha Allah u yeedhayaa walaalkeen guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha Galmudug ee North America. Ku soo dhawow.
Ilaahay baa iskale mahad suurtagal nooga dhigay isku kulankeennan caawa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh oo isku keentay oon caawa rabno inaan ku cabbirno fakarkeenna ama shucuurteenna ku aadan arrimaha ka dhacayay 10kii cisho oo lasoo dhaafay magaalada Laascaanood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dulmidiidow ha noqon dulmidoon. Runtii marar badan baan waxaan ka hadlay ama meelo badan ka sheegay goosashada waqooyi ama Somaliland dhib loo geystay oy tabanayeen in marar badan inaan nidhi ha loogu hiliyo, macnaa dhibkii gaaray qof walba ha yidhahdo dadkaa dhib baa gaaray. Inkastoo aysan ahayn run oo Soomaaliya dhibka wada gaaray ama rajiimku dhib wada geystay, haddana ayagu si gaara ayay isku godeen. Waxaanan dhihi jirnay war dadka dhib baa gaaray, bal madaxa loo salaaxo, ha la yidhaahdo dhib baa idin gaaray, Soomaaliya waa Soomaali, rajiimkii waa tegey, annagu walaalaan nahay, Soomaaliyaan nahay, ma kala maaranno. Hadda ninkii shalay isgodayey oo lahaa dhib baa la ii geystay inuu asagu maanta dhib geysto oo garan waaya wixii asaga shalay uu yidhi Soomaali baan uga leexanayaa, asagu inuu maanta geysto wax la qaadan kara maaha. Caqliga saliimkaa wuxuu keeni kara maaha. Adigu shalay haddaad lahayd anigaa dhib la ii geysto oo rajiim baa i dhibaateeyey, adigu marka maxaa tahay isweydii. Marka arrintaa waxaan rabaa inuu Muuse Biixi isweydiiyo, adigu maxaa tahay dadka Laascaanood waxa ka dhacay ama aad ku samaysay maxaad uga jawaabaysaa? Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Eheladoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir ha ka siiyo. Runtii waa arrin murugale inaan maanta annagoo joognaa 2023 in laysku dayo qof Soomaaliya in lagu caburiyo xabad ama lagu yidhaahdo waxaad igu hoos noolaanaysaa xabad iyo sida anugu aan rabo. 32 sano ka hor baa Soomaaliya dagaal ka dhacay, waan ogeyn, waa la kala adkaan waayey. Waxbaa ka abuurmay, wixii soo abuurmay waxay ahayd ma maalinba maalin in oon loo soo gudbo isxukun goboleed ku salaysan deegaan in la gaaro oo dadkuna heshiis ku yihiin. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, awal bay lagu haystay inaad xilka xoog ku haysato. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, xisbiyada mucaaradka, Muuse meesha ha laga qaado oo ha looga qaado isagoo xilkiisii dhammaaday, ha looga qaado inuu ku fashilmay hoggaankii Somaliland, ha looga qaado inuu genocide sameeyey, ha looga qaado. Muuse ha laga qaado meesha oo Soomaalinimadii dib ha loo soo celiyo. Dadka reer Laascanoodna waxaan leeyahay, waxaad ku dagaalamaysaan ama waxaad diidan tihiin ood raadinaysaan waa xorriyaddiinna, raydkiinna. Waxaan ku garab taagannahay in aad rabitaankiinna sheegtaan, bannaanka keentaan, kor u qaadaan calanka buluugga ood qaadateen. Waa idinku taageersannahay. Dad Soomaaliyeed baad tihiin, Daraawiish baad ahaydeen, wixii aad ahaydeen baad la soo baxdeen. Haddii aadnan ku qancin maamulka, taagnaada. Soomaali baa tihiin, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Calanka buluugga baana deeqa, isagaan isku taageeraynaa, walaala ku nahay, Soomaali ku nahay, ku nahay dad isku dhiiga. Waxaan leeyahay marka intaa ka bacdi, dadka caawa jooga oo la yidhi dadkaa hala taageero, hadda qof walbaaba xil ha iska saaro. Waxaan annagu joognaa dhul nabada, waxna waan haysanaa. Marka waa isku gurmanaa. Hadalkii guddoomiye Xiire sheegay baa wuxuu ahaa waa heen wixii ka dhacay, qof walbaa garab istaagay. Yacni arrin Soomaaliyeed bay ahayd, arrin qoys ma ahayn, arrin deegaan gaar ma ahayn, Soomaali meel walba. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.